Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xogaga Faana ee dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqay inay deegaano horle gacanta ku dhigeen, saraakiil sarsarena ciidankooda kusoo bireen, dagaalkuna uu hadda u jahaysan doono dhanka iyo Addis Ababa, iyadoo Faana ay baahisay muuqaal kumanaan kun oo ciidankooda oo dabaaldegyo waaweyn ku sameynaya furimaha hore ee dagaalada xogan ka socdaan, ayagoo halkaasi sidoo kale maxaabiis kusoo bandhigay. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa gebi ahaanba diiday barnaamijkan loogu magacdaray shirweynaha qaranka, National Dialogue, ee qoomiyadaha qaybo ka mid ah xuquuqdooda lagu doodsiinayo, iyadoo la sheegay inay qoomiyadda Oromadu ay ku sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu wado inuu yahay gebi ahaanba in laga guro federaalisinka, kursigiisana aan la hubin 100% inuu sii haysan doono, loona gogol xaadayo xogaga Axmaarada ee isbedel raadiska. Sidoo kale dowlad deegaanka ee Soomaalida ayay xaaladdu aada iyo aada u cakiran tahay, marba marka ka dambaysana cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida ay wajahayso cadaadis aada u ballaaran oogana imanaya dhanka iyo Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu qasbayaa inuu keena gebi ahaanba ururada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida miiska wadahadalka wadaxaajoodka National Dialogue Addis Ababa ka dhici doonana ay kasoo qayb galaan, haddii kaleete uu asagu u qaadi doono mas-uuliyadda ka dhalata hadday xogagaasi warbaahinta iyo caalamka ay u gudbiyaan gebi ahaanba deegaanka Soomaalida inuuna qayb ka ahayn wixii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa la sheegaya inuu gaari doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si uu halkaasi ugula xaajoodo ururada mucaaradka iyo cid kasta oo wax laga weydiin kara inay xaaladda deegaanka ee cakiran ay fikrad wanaagsan ku yeelato. Dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Africa u gudbisay gebi ahaanba in uu soo dhammaaday muddadii la siiyey ciidamada dalka Etoobiya inay kasii mid ahaanshaan karaan 2025-ta, markii gebi ahaanba ciidamada Midowda Africa ee hadda mandatekooda uu gabagabadii ay ka baxaan inay ciidamada Etoobiya ay sii joogi doonaan, maadaama Etoobiya shuruudihii lagu xidhay ay kamid ahayd inay ka laabato shirkii MOU-ga ee 1-dii January sanadkan horaantiisi ka dhacay magaalada Addis Ababa ee kula heshiiyeen maamulka Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Al Sisi oo ku kulmay dalkaasi Ruushka ayaa la sheegay inay si weyn ay iskugu khilaafeen inuu Abina uu la soo doontay inuu kala hadlo heshiiskii uu Soomaaliya la galay ama uu sasabto, isagoo la sheegay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya inuu jilbaha u dhigtay Cabdilfatax Xas yeeshe uu ka dhaqaaqay, sheegayna Masar heshiiska ay gashay inuu yahay mid ay u madax bannaan tahay, Abiy Axmedna uu gebi ahaanba ku fashilmay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Warkana ayaan u gudagalaynaa. Xaaladdu way cakiran tahay, marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Meeshii Etoobiyaed waxaad moodaa inay kala socoto, in loo kala fadhiyo guruubyo guruubyo la kala tegay, xaaladdu ay maaragtay meel aan la saadaalin karin ay marayso. Axmaarada oon gebi ahaanba qayb ka ahayn dowladda Etoobiya ee u socota dhanka waxaa loogu magacdaray National Dialogue ama in adduunka loo sheego Etoobiya inay nabad tahay ayaa xarkii soo goosatay. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada. Faana muuqaal waxay baahisay kumanaan kun oo ciidamadeeda ahaa oo dhul lagu qiyaasay weeran 1 kilomitr dabaaldegyo waaweyn ku sameynaya, oo haddaad dhagaxa tuurto uu qof ku dhacayo, oy ku sheegeen guulwadayaashii dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Wollo guusha ka soo hoyay. Ciidamo maxaabiista soo bandhigay, saraakiil bay soo bandhigeen. Abiy Axmed 1 milyan oo askar u isticmaalaya, laakiin wax guul ah oo saacadda hal magaalo oo dib loo qabsaday ma jiro. Jabka iyo naasabeelka iyo kala cararka ku dhacay ciidamada dalka Etoobiya, iyo iyadoo ciidamada saraakiisha dalka Etoobiya dhammaantood heegan la geliyey, intooda badanna furinta loo diray si ay ciidamada ay u dhiirigeliyaan, xogaga baambayda iyo muusiga iyo maaragtay kooxda ama fankaba ee furinta la geeyey, xaaladuna uu waxba iska bedeli layahay. Arrintaasi markaad eegta iyo Abi tallaabooyinka uu qaadaya khaldan, maxaa kaaga baxay, Professor Goniow?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed qaabka wax u wada dalka Etoobiya hore u sheegnay, dhibaato badan ayuu dalka Etoobiya geliyay 7dii sano xukunka hayay. Dhibaato iyo burbur iyo dhaqaale la-aan iyo rafaad ayaa gudaha dalka Etoobiya ka jiro. Dagaalo joogta oo dhammaanin oo jabhadaha iyo dowladda udhexeeyana way socdaan. Marka Abiy Axmed dhibkaasoo dhan isaga mas-uuliyadiis qaadayo, sababtoo Meles ayaa ahaan jiray, Desalegn ayaa ahaan jiray ra-isul wasaare dalka Etoobiya, wayna dhaameen ninkan. Itoobiyana way seysatay, isku dhinacay u socotay, go-aanka ra-isul wasaaraha Etoobiya kasoo baxa la wada qaadan jiray.
Ma jirin dhibaato iyo burbur iyo daris la dagaalo iyo isqabsi ma jirin. Marka ayadoo la kala shikisanya, xataa Eritrea iyo Etoobiya way kala shikisnaayeen, haddana iskuma gudbi jirin, way kala joogeen. Marka waxyaabahan dhexgalkan iyo rafaadkan iyo dagaalkan dhammaanayna ma jirin. Marka Oromada ayaa markaasi dhibaatadan mas-uulka siiba Abiy Axmed oo asagoo isku koobay xukunkii dalka una dhiibay cid kasta oo Oromo ah xil ayuu u dhiibtay, sababta qof kale uu isku aamini waayo. Oromadii hadda kasii shikisaya naftikooda oo leeyahay in layskuma aamini karo oo xaaladdu meel xun ay ku socotaa. Marka Abiy xaalad xun ayuu dalka Etoobiya geliyey. Dhibaatadaas uu geliyeyna waxaa mas-uul ka ah dhaqan xumadiisa, siyaasad xumadiisa, bahdilka uu isbahdilay, caalamkii o dhan nacay, Yurub iyo reer galbeed iyo Africa o dhan nacay, meel xun oo markaasi soo istaajiyay dalka Etoobiya. Marka Abiy hadda waxaa u banaan inuu xukunka iskaga tago dalka Etoobiya, yirahdo waan wadi waaye, ciddii wadi karto ama meel geyn karta hala keeno, anigana hala iska cafiyo 7 sano dhibaatada aan geystay, ama inuu waddanka iskaga baxo, wadamo kale iska dhiibo. Taasaa u haboon. Hadduu taas samayn waayo, isagoo fool xun, si fool xun oo dalka uga baxaya, sababtoo hadda wadamo badan Afrikaan waxaa jira madaxdooda la dilay, kuwa indhayraa jira madaxdooda la dilay oo maalin cad xataa qaarkood la toogtay. Marka Abiy Axmed waa lagu dili doonaa dalka Etoobiya haddii uu ka bixi waayo hadda waqtigan lagu jiro, sababto qofka waxaa rabaa siyaasiga markay culeys yimaado oo meel kasta kasoo xirmo, oo hadda wadamadii Africa o dhan a kasoo xirantay, Yurub aa kasoo xirantay, reer galbeedka dhammaan, Maraykanka waa isku dhaceen. Waxay marka uu taagan yahay Abiy inuu meel cilaa soo istaagay. Markaa meel cila soo istaagto, waxaa la sameeyaa aqliga la isticmaala, maskaxda la tujiyaa. Warniyow, aniga dalkan waa ku dhibtooday hogaamintiisa, dagaalkiisa dhammaanayn, burburkiisa waa ku dhibtooday, cid hogaamin karto loo fahmi karo caalamka ha u dhiiba, anigana waan ka dhex baxay. Aqligaas intaas uu keeni lahay. Marka xukun jaceyl iyo Oromo oo weligeed xukun aan qabsanin lagu dhiibay ayaa dhibaatada keenayso. Marka Oromo hadda xukunka laga qaadin, dalka Etoobiya burbur ayuu lagu halagalayaa. Dadka hogaamin jiray oo Amxaarahaada ama Tigrahaadana loo dhiibaan aaminsanahay, waxay haleynayaan ha haleeyaan weligood, iyadoo maxaa la dhahaa Amxaara waxaa jirta sooma haweysa Soomaaliya inay dhulkooda iyo badeeda madax banaanida ku xadgudbaan, maysa soo haweysan. Marka cabsi ayay qabeen, waxayna ogyihiin Soomaaliya wax ka imaan karo.
Taariikhda Soomaalida yaqaaneen.
Taariikhda Soomaalida yaqaan, laakiin Abi wuxuu garan waayay Soomaalida taariikh le inay yihiin soo dagaalamay, go-aan leh, dhibaato nolosha usoo huray, dhiig badan usoo daatay, dalkaas siday ku difaacan lahaayeen inay yihiin oo micnaha uu moog yahay. Marka Orom wareersan oo waxaa waaye Soomaalida lagu halagalay, wadamada Afrikaanka lagu halagalay, hadda Jabuuti isku dhacsan yihin, wuxuu leeyahay Eritrea haleeshiinina, haddii kale waxaa korontadana waa idinka jarayna, waan idin weerarayna, hanjabaadaas xataa soo diraya. Marka Abiy Axmed sinaba ma ku anfacayo inuu xukunka sii hayo, waa inuu ka baxaa ama waa in lagu dilaa ama waa in xabsi la geliyaa.
Waad mahadsan tahay, Gonow, laakiin Abi mid aad ka hadlaysa mid aan hayn buu aaminsan yahay. Abi wuxuu yidhi xukunkan qoomiyad kastoo qabta ama shaksiga qabsada ayaa go-aan ka gaadha, meeshu doonana u jiheeya, dastuurku doonana bedela, dastuurku doonana keena, calanku doona bedela, calanku doonana keena, anna inta aan joogo yaan ku amar taaglaynayaa buu yidhi, oon saan doona aan u gelayaa. Markastoo odag lama rabo soo inuu weli ciyaartiisa ku jiro uma eka.
Haddii amartaagleen waxay ka shaqayn kartaa markaad awood leedahay, ciidamadaada kugu filan yihiin, aad wax muqoonin karto oo dictator aba noqotid, awood muuqata aad leedahay oo dalka aad gacanta ku hayso. Ha markaas waxaa muuqan. Laakiin wadda Etoobiya waa federal, Amxaaro uma taliya, waa kuwa la dagaalamay nimanka oo ka dhashay Oromada qayb kamid a oola nimanka la yirahdo gooni u dagaalamayaan. Waa aragtay Tigreega banaankaasi taagan yihiin, dhulkooda lagama xadgudbi karo, calanka Calanka Etoobiya ka mamnuuceen, looma dhawaan karo.
Lamana geli karo.
Nimanka la yihahdo Soomaaliya dowlad deegaanka ayuu isku Kacdoona ka jiro oo hadda kuwa jabhadii wax aawulayo oo dagaal galaya ma jirto meel oo Abiy Axmed ka taliya.
Hadda kacdoonaa ka jira.
Abiy Axmed waxaa ka taliya Addis Ababa ka taliya. Maalin dhaweyt waxaa arkaya wasiirkii arrimaha, maxaa la dhahaa, wasiirka gaashaandhigga, ninkii la dhahay, maxaa la dhahaa, wasiirka gaashaandhigga ma ahe, afhayeenki kii taliyaha booliiska. Wuxuu leeyahay Burhanu Jula wuxuu leeyahay waxba ma hayaan, maxaa la dhahaa, Soomaaliya Muqdisho bisa ka talisa.
Burhanu Jula.
Abiy Axmed Addis Ababa iska taliyo, xataa Addis Ababa lagu haystaa. Marka wax tabar ah ay leeyihiin ma laha. Birhanu Jula waa taliyaha militariga dalka Etoobiya, maantana waxaa wax u qabta lama yaqaan. Amxaarahaas oo la dagaalama ku dhamaaday. Soomaalida hadduu leeyahay waa weerar oo ku dhamaan doonaa, fashil ayuu Etoobiya sii gelin doonaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa Oromo afguduud meel wax gaarsiin karta ma lahan. Abiyin wax ma muquunin karo, dalka Etoobiya isku hayn waaye, meel kalena ma weerari karo. Hadda Jabuuti u dhaarana, Soomaaliya u dhaarana, waxna kama qaban karo. Eritrea u dhaarana, waxba kama qaban karo. Marka ana waxaan dhihi lahaa odagaas haska baxo, hadduu iska bixi waayana wixii uu ka helo leeyahay.
Waad mahadsan tahay, Goonio. Waa dhab, fashil weyn ayuu wajahayaa Abiy. Gebi ahaana xaaladdu aad bay u adag tahay. Barkulanka xogagan awoodda badan ee Axmaaradana ee jihooyinka badan ka dagaalamayana waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyo siday gebi ahaanba xukunka ula wareegi lahayn. Abiy Axmedna barnaamijyadiisa ee guracano watan sidii loo fashilin lahaa.
Sidoo kale saraakiil Oromo ah oo mucaarada ayaa warbaahinta deegaanka Oromiya waraysi siiyay, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba ay qaadaceen kana soo horjeedaan barnaamijka uu Abiy wata ee National Dialogue loogu magacdaray, ama gebi ahaanba laiskugu keenaya waxa loogu magacdaray xoogag matalayaal qoomiyadaha dalka Etoobiya, oo ah midda ay hadda la cakiran tahay dowladda deegaanka Soomaalida. Xoogagan oo la sheegay inay kasoo jeedaan xisbiga OFC ama xisbiga uu hogaanka u haya ninka la dhaho Bekele Gerba iyo ninka la dhaho Xamza Borana iyo Jawhar Mohamed iyo saraakiil badan oo Lemma Megersa iyo kooxo kaleba ay ku midaysan yihiin, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba Abiy Axmed uu u gogol xaadhayo xoogag aan weli xukunka dalka Etoobiya qaban, waaqaca dhabta Etoobiya ka jiraan aan ogsooneyn, wadadana ay kusoo jiraan xoogaga Abiy Axmed uu dhawaaqa maqashinaya ama barnaamijka National Dialogue lagu daray iyo qorshayaasha guracan ee gebi ahaanba kasoo horjeeda qowmiga iyo wadajirka iyo midnimada dalka Etoobiya. Xoogan ayaa waxay ku andacoonayaan Abiy Axmed kursigiisu waa uu sii dhacayaa, hal lug buu ku taagan yahay, hadday lugtaasi dhacdana waa la weynayaa. Laakiin xoogag mucangag ah oo barnaamijkan horay u curiyey ayaa jira oo laga hayay ama gebi ahaanba dalkan Etoobiya u haliilaya oo ay ka wadaan xoogaga Fano. Qowmiyadda Axmaarada ayaa sida la wada ogsoon yahayba iyadu waxay rabtaa inay federaalismka dalka Etoobiya laga guuro, hal dowlad oo awood badan oo qoomiyadaha dhan ay ku midaysayin oo Addis Ababa keliya xarunteedu ay tahayna la dhisto, waxyaabaha gobolada ka taliyana u noqda maayar Addis Ababa laga magacaaba iyo taliye boolis ama commissioner halkaasi loo diro. Waa mid gebi ahaanba ka hor imanaysa federaalismka iyo wadajirka iyo qodobka 39aad oo gebi ahaanba ka turjumayo isku haynta xuquuqda qoomiga ee dalka Etoobiya oo xooga Tigraygu ay ido badan u aaseen 1991dii markii ay gebi ahaanba ay la wareegeen xukunka dalka Etoobiya. Waxaad moodaa National Dialogue inuu fashil weyn galayo, qowmiyaduhuna ay si hordhac ah ay gebi ahaanba ay arrintaasi uga hor imanayaan. Haddaan saaxiibkay Gooni mar kale dib ugu laabto, Gooniow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed safar ayuu u joogay dalka Ruushka. Waxaa la yidhi wuxuu damcay inuu kulan la yeesho madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi, uu kala xaajoodo xaaladda ay Masar Soomaaliya ay garabka ku siinayso, iyagoo shirkii halkaasi madaxda dalalka BRICS ku midaysan uu kaga qayb galayay. Abiy wuxuu u sheegay Cabdilfataax Siisi inuu hal mar siiya baa la yidhi 10 daqiiqo uu fikradiisa uu kula wadaagay, laakiin wuu diiday baa la yidhi Cabdilfataax inuu hor fadhiistay, isagoo sheegay inaan Etoobiya Masar, wuxuu yidhi meeshan madashan aan iskugu nimid ayaa naga dhacaysa, laakiin barnaamij siyaasadeed oo amni iyo dalalkeena kamaba wada hadli karo, maadaama Itoobiyana ay kusii xadgudbaysay ama nolosha Masaarida ay khatar ku tahay. Arrintaasoo lama dhigi karo guuldarro kaloo weyn waayo.
Ha, sax. Shidoo Abiy Axmed waa run oo isku dayay inuu la kulmo madaxweynaha Masar ee dalka Masar ee ninka la yidhaha Cabdifatax Al-Sisi oo isku dayay inuu la kulmo, wuuna ku fashilmay. Sababta ugu fashilmana waxay tahay dee Xasan Sheekh Maxamuud inta mar uu bahdilay ayuu ogyahay, isaguna wuxuu isku dayaa inuu bahdilo. Marka aan is aragno, aan wax isu sheegno yiri. Teeda kale Abiy Axmed wax maka go-an oo ballan ma leeyahay? Ballan ma laha. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la Cabdifatax Al-Sisi waxaa soo fadhiyey iyo Abiy Axmed oo magaalada Qaahira isla fadhiyay saddexdooda. Markaas waxaa lagu yiri, war ma daynaysaa webiga biyo xireenka, maka leexanaysaa oo ma dhaaranaysaa? Markaas le makuu wallaahi, makuu ballaahi, makuu tallahaya inaa biyo xireenka dhaafaysa. Markaasuu dhaartay, dhaar wuxuu siiyey, wuxuu yidhi wallaahi wabillahi tala soo la dhaaranay waan daawadaani oo la dhaariyay. Wuxuu yidhi ma taabanayo biyo xireenkaas. Markuu Etoobiya ku laabtana biyo xireenka bilaabay, biyihiina uu xiray, waa Halkii kusii watay.
halkii kasii watay.
Marka ninkan nin wax ka go-an maaha, waa nin beenaale ah, waa nin khiyaano badan. Asagoo 47 sano jir ay wuxuu rabaa rag 65 jir Ah, inuu khiyaamo.
Rag ka waaweyn inuu khiyaamo.
Marka taasna waa la fahmay. Wuxuu rabaa maanta sawir hore oo Abiy Axmed iyo gacanta iska haystaan Al-Sisi ayaa lasoo geliyay oo la yiri rag way kulmeen, marka Soomaaliya loo heshiiyey. Waa been waxaas, waa wax la diyaariyey. Cabdifatax Al-Sisina muusan la kulmin Abiy Axmed, wuuna ka diiday, wuuna ku bahdilay dalka Ruushka. Markaan waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed dhiiqadu ku jiro qof ka yeelaysa ma laha, qofka aqli yar ma laha. Afwarki afahansan, Ismaaciil Cumar Geele afahansan, Xasan Sheekh afahansan, Cabdifatax Al-Sisi afahansan, Maraykanka iyo Biden afahansan, Abiy Axmed cid kasta afahansan dhaqan xumadiisa iyo meesha wax u wado iyo bahdilka adduunka uu kala kulmay mid lasoo koobi kara ma ah. Qofka waxaa waye xishood inuu leeyahay la rabaa. Abiy Axmed xishood ma laha. Marka ra-iisul wasaaraha, asagoo ra-isul wasaare dalka Etoobiya ah oo 120 milyan xukumo ayuu dhulka isdhigay.
Taasna waxaa ku qasabtay dhaqan xumadiisa iyo siduu u dabamareynayo, inuu u dabamarey rabo wadamada Afrikaanka ayaa dhibaatadaas oo dhan keenta. Marka hadda biyo xireenkii webiga Abay uu sameeyey, wadamada Uganda iyo wadamo kale oo la samaystay oo rabay inuu space la samaysto. Ra'iisul Xasan Maxamuud aa tegay oo soo dabamaray oo Kenya iyo maxaa la yidhahdaa la kulmay Djibouti, dhammaan oo kasoo xiray iyo Ugandaba. Waxay dhaheen hadda aad ciidamadan sii joogayaan xataa qayb baa idinka siinaynaa ciidamada aan joogi doono cusub ee UNSOM, kuwaas ayaad ka mid noqon doonta, laakiin Ethiopia xiriirka u jira. Kulli way ogolaadeen. Mid kasta 2000, 3000 oo ciidana la siin doona, mushaar loo siin doona, kamid noqon doona ciidamada cusub ee Midowga Africa ee ka howlgeli doona 2025-ka hadduu leeyahay. Marka Abiy Axmed meel kastaa laga soo xiray, meel oo lugta saas u aadiyo oo laga soo daboolin ma jirto. Ceebta isagoo ku dhex jiro wuxuu rabaa inuu markaas yidhaahdo Cabdifatax Alsiisi aragnay, waan wada hadalnay, waa heshiin. Marka caalamka wuxuu rabaa inuu sawir tusiyo. Xasan Maxamed wuxuu u dabardayn waxaa waaye inuu caalamka sawir tusiyo, dadkan heshiis aan nahay hanugu daalin inuu dhaho. Taasna waa lagu fahmay shirka guud ee lagu wada jira. Marka laga reebo cid gooni ula istaagaysa ama meesha jooga tegaysa ma jirto. Qof kasta oo markaasi caalamka ka mid ahna way daraasan tahay Abiy Axmed dhaqan xumadiisa iyo meesha wax u wada.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oy waayadanba xaaladiisa siyaasadeed aada u cakirey, dadkuna ay muujinayaan kacdoonno waaweyn oo gebi ahaanba ay uga soo horjeedaan xuquuqda lagu sheegay inay Itoobiyaanku ay ku leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida ama matalaada ay ku yeelanayaan, iyadoon ogsooneyn Jigjiga inay saacadihii ugu dambeysay ay kulamo xasaasi ka socdeen, maamulka deegaanka Soomaaliduna ay doonayeen inay qariyaan dhacdooyinka taagan iyo xaaladan aadka u cakiran iyo fashilka siyaasadeed ee maamulku uu galay iyo gebi ahaanba dulamka weyn ay samaynayso Axmaarada iyo xogoga la socda. Iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa doonaya, baa la yidhi, inuu safar deg dega ku tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa la sheegay in ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku qasabtay in uu keenay gebi ahaanba laba xisbi oo ah labada xisbi ee ugu tunka weyn mucaaradka deegaanka Soomaalida, waa sida xisbiga ONLF iyo xisbiga VEB oo uu hogaamiyey Ibraahim Dheere, oo ayaguna horay u qaadacay arrintan. Hadduu Mustafa ku guul daraysto inuu gebi ahaanba xisbiyadaasi keeno, iyagoo xisbiyadana ay shacabku daba fadhiyaan ama shacabkuna ay leeyihiin xisbiyadaas baan ku go-onaa, odayaashii la qasbayna ay sheegeen inuu cadaadis daraaddii uu uga yimid dowladda deegaanka Soomaalida inay ku qasbanaadeen inay shirkaasi ku laabtaan, ayaa khatar weyn mar kale halkaasi ka wajahaya. Hadduu Mustafe arrintaasi keeni waayo, odayaashan iyo dadkan xoogga lagu qasbay halkaa la geeyeyna, waxay u badan tahay inay foolkaano kala qaraxdo oo siyaasadeed ama mid dagaal isu beddesha, iyadoo la leeyahay sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintani si weyn uga gadoodsan, iyadoo sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka uu maqan yahay waa Gafaydhe, dalka dibaddiisana uu ku maqan yahay, iyo saraakiil xigeenadan ayadana si weyn looga shakiyey, iyadoo madaxweynuhu saacadii lasoo dhaafay uu dhowr jeer sameeyey isbedello waaweyn oo ciidamada dhexdooda uu ku sameeyey, uunana ka baqayo inay la fikrad noqdaan odayaashii miidiyaha geliyey deegaankeenna waa la qaatay, baaseyntii Axmaaradii la siiyey, wax lagu dhintaa ma jiro, waa deegaanka kaliya la wada leeyahay. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ayadana qoomiyado badan oo dalka Etoobiya ayaa la sheegay arrintan inay gebi ahaanba ayaguna ay kasoo horjeesadeen, si weynna ay u diidan yihiin. Barnaamijka Addis Ababa ka socdana waxaad moodaa inuu god weyn uu kusii dhacayo. Haddaan saaxiibkay Gooni mar kale dib ugu soo laabto iyo qodobka warkeenna ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Africa u gudbisay waraaq ka dhanaha ama gebi ahaanba argagax iyo cabsi iyo maxaan mar hore uga tashan weynay ku riday dowladda Etoobiya. Gooni ayaan wax ka weydiinaya waraaqda, Gooniyow, ay dowladda Soomaaliya u dirtay Midowda Africa. Waxaa la yidhi waxay ka turjumaysaa inay waktigii uu ka dhammaaday Etoobiya. Hadday heshiis MOU ka laabatay ay ciidamadoodu kasi mid ahaan lahaayeen gebi ahaanba ciidanka Soomaaliya sii joogaya 2025-ta. Barnaamijkii dowladda Soomaaliya ay Etoobiya waktiga u qabatayna wuu dhamaaday ba. Hadday ka laabatay, haddayna ka laabanina, ciidanka Etoobiya way baxayaan. Arrintaasoo lama dhigi karo, maadaama Itoobiyana dee saacadanba ay ciidamo horle kusoo gurayso, daabulaadna ay wado ay ku keenayso ciidamo horleh gudaha Soomaaliya, maalmo aan fogeynna ay shaacisaba in ay 22,000 oo ciidan ay ka joogaan, lana le kuwa ka badan baa ka jooga, iyagoo wakti ka dhamaa dowladda Soomaaliyana ay mar dambe Etoobiya ayna miiska la soo fadhiisanaynin. Maxaa xigaas dhihi karta hadday arrintaasi ayba dhacdo oo aynay Soomaaliya tanaasulka la samayn?
Waxa xiga waa dagaal. Sababto waxay tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa way ka dheg adeegeen inay ka laabtaan heshiiska Muuse Biixi la galeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyo Axmed Macalin Fiqi ayaa warqad af Ingiliish ku qornaa u dirtay Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa. Waxayna ku qortay warqadda: Dowladda Soomaaliya waxay hadda kadib ka tashan doontaa aayaheeda, xuduudaheeda iyo madax banaanideeda, waxayna markaas si toos ula xiriiri doontaa howlgalka cusub ee Midowga Africa ee 2025-ka, waxayna jahayn doontaa oo ay iyadoo hogaamin doontaa qaabka wax noqon doonaan iyo meesha wax laga weerarayo iyo meesha wax laga qabanayo. Dowladda Etoobiya kama mid noqon karta howlgalkaasi, sababta waxay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeyana kuma jiri doonaan dadka ka mid noqon doono Midowga Africa ama xiriir lale Soomaaliya, ayaa lagu qoray warqadaasi. Waxaa kaloo la sheegay, waxaa loo sheegayaa Qaramada Midoobey iyo Midowga Africa inay dowladda Etoobiya u sheegeen in waqtigeedii kaga baxdo Soomaaliya, weliba waqti dhow. Haddii ay kaga bixi weysana, dowladda Soomaaliya inay go-aan gaarayso, dagaalna ay qaadayso, ficilkaas wixii ka dhashana ee hadhow dowladda Etoobiya qaadi doonto mas-uuliyaddaasi. Midda kale, waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda in maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo Etoobiyaan in gudaha Soomaaliya kusoo qulqulayeen halkii ciidamada ay ka bixi lahaayeen, sababta wadamada inta wadanka wadamada ee Midowga Africa ka joogaan Soomaaliya dhammaantood way saareen ciidamo badan. Xataa Kenya ugu dambeysay Kudhaa iyo magaalooyin kale ayay wareejiyeen oo ay ku wareejiyeen ciidamada Jubbaland. Kuwa Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey 27 xarumood oo kala duwana Burundi iyo Uganda ka baxeen oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey. Ma jirto hal meel ay ka baxeen ciidamada Etoobiya, walow ciidamo inay kusoo dareen moogiye. Taasna waxay sheegeen dowladda Soomaaliya inay la socoto, haddii marka ay si deg deg ugu bixi weyso ciidamadan uga saari weyso Soomaaliya, in macnaha dagaalka ay dowladda Soomaaliya qaado wax dembi aysan ku lahayn, mandatekooduna wuu dhamaaday, sharciyaddii ay kusii joogi lahayna meesha way ka baxday. Marka dowladda Soomaaliya waxay digniin siinaysaa Midowga Africa iyo Qaramada Midoobey inay si deg deg ay uga saaraan gudaha Soomaaliya. Hadday ka saari waayaanna, xabaddu ay bilaaban doonto, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.